Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Khadar Cabdiraxmaan Maxamed, ahna agaasimaha waaxda iibka wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaa maalmahanba socotay shaqadii biil qaybinta wakaaladda biyaha Hargeysa, taasoo bilaabantay 28-ka bisha. Dhammaan waxaana la qaybinayay, guri kasta la gaadhsiinayay biilashii dadweynaha caasimadda Hargeysa. Shaqadaasoo bilaabantay 28-kii bisha ilaa haddana socota. Markaasaa darteed waxaan rabnaa in macmiil kasta uu soo gaadhay biilkii uu soo bixiyo biilkiisii, kuna soo bixiyo muddo 7 cisho gudahooda. Dadku waxay kusoo bixin karaan biilasha xarumaha degmooyinka ee wakaaladda biyaha oo ku yaala dhammaan shanta degme ee caasimadda Hargeysa. Waxaa kaloo ay kusoo bixin karaan, haddii ay doonayaan si sidaa kasii fudud, inay soo garaacaan nambar gaaban oo ay leedahay wakaaladda biyaha Hargeysa, kaasoo ah 932, oo ay la soo xidhiiri karaan xilli kaste haddii ay doonayaan inay biil bixiyaan, haddii ay doonayaan inay cabasho kala qabaan, haddii ay doonayaan inay information kale usoo gudbiyaan wakaaladda biyaha Hargeysa. Dhammaan xilli kaste way soo garaaci karaan nambarkaas. Sidaa darteed dadweynaha waxaan ogeysiinaynaa inay biilasha kusoo bixiyaan muddo 7 cisho gudahooda.